Laga soo bilaabo markii shalay uu dhammaaday shirkii ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ee Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxda maamul goboleedyada oo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha shanta maamul waxa ay si gaar ah ugu shirayeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Shirar gooni gooni ah oo ay qaateen madaxdu ayay ku lafagureen siyaabaha Soomaaliya ay uga dhici karto xilligan doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay ka dhacaan 2021-ka. Warar hoose ay warbaahintu helayso ayaa sheegaya in madaxdu ay isla lafagureen siyaabaha kala duwan ee 2021-ka ay Soomaaliya uga dhici karto doorashooyinku, maadaama oo aanay jirin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Madaxdu waxaa la sheegay inay ka shirayso halka looga gudbi karo ama nidaamka la qaadan karo ee kale ee ka duwan nidaamka hal qof iyo hal cod. Inkastoo aanay jirin xogo rasmi ah oo ka soo baxay shirarka madaxda, haddana afhayeenka madaxweynaha Puntland Jaamac Dabaraani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa iftiimiyey in shirka madaxdu ay ka wada hadleen doorashooyinka Soomaaliya.
Shirkan oo ah kulankii rasmiga ah, maadaama maanta furitaankii aad dabcan la wada socoteen oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo halkan hadal jeedintiisii ka jeediyey, madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkuna sidoo kale ay hadal jeedintooda sameeyeen. Waxa uu ahaa shirka caawa u furmay waa kulankii rasmiga ah ee madaxda dhex maraya. Qorshuhu waxa uu yahay in laga hadlo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkani iyo kulamada madaxdu way soconayaan. Waxaan aan rajaynaynaa insha Allah marka ay soo dhammaadaanna waxyaabaha ka soo baxa inaan sidoo kale aan warbaahinta la wadaagno.
Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah oo ka soo baxday shirka dambe ay wada galeen madaxda maamul goboleedada shanta ah ee ku shiraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana la sugayaa war murtiyeed ay sheegeen in madaxdu ay soo saarayso marka uu dhammaado shirarka ay wada qaadanayaan. Khaalid Mahdal, Elisahan TV.